Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa dadka hilibka gaduudan aan si fiican u cunin ama cunistoodu uu dhif iyo naadir ku yahay ee xilli kooban qaata ee isticmaala, dhibaatada caafimaad ee ku timaada iyo faa'iidada caafimaad ay helaan. Haddaynu hadalka sii faahfaahinno, haddii aydan hilibka isku fiicnayn, cunista hilibka guduudan haddii aydan isku wanaagsanayn, dhibaatada caafimaad ee qofkaa ku dhici karta iyo faa'iidada caafimaad ee hilibkaa uu ku yaraaday ama aanu isticmaalin, dhibaatada caafimaad ee kaga iman karta iyo faa'iidada jidhkiisu uu ka heli kara ka badan iyo waxay kala yihiin baynu insha Allah muuqaala kusoo qaadanaynaa. Dhakhaatiirtu waxa ay qoraan qofku hilibka gaduudan haddii cunistiisa uu yaraysto afar khataroodba inuu ka badbaado. Haddii cunista hilibka uu yaraysto, afar khatarood inuu ka badbaado. Cunista hilibka qofku haddii uu yaraystana, laba dhibaato inay ku dhacaan ama laba khatarood qofkaasi inuu wajaho. Halkaa waxay inooga muuqanaysaa hilibka oo aad badsato dhibaatadiisu inay badan tahay, hilibka guduudan oo aad badsato inay dhibaatadiisu badan tahay. Waayo waxaa la qoray afar khatarood oo qofka ku dhici kara hadduu hilibka badsado inuu ka badbaado marka hilibka cunistiisa uu yaraysto, laba khataroodna inay ku yimaadaan. Comparison-kaas waxa uu inoo sheegayaa dadka hilibka guduudan badsada khatartoodu inay badan tahay, dadka yaraystana khatarta hilibka guduudan inay ku yartay, laakiin laba dhibaato iyagana inay ku dhacayso. Afartaa haddii aynu istu taagno khatarood ee qofku uu ka badbaado, marka koowaad waa zero risk of heart disease. Qofka hilibka guduudan cunistiisa yaraystaa waxa uu ka badbaadaa khatarta wadna xanuunka. Khatarta wadna xanuunka ayuu ka badbaadaa. Oo mar kastoo hilibka guduudani cunistiisu ay kugu yaraato, waa mar kastoo wadnahaaga caafimaadkiisu uu fiicnaanayo. Mar kastoo hilibka guduudan ama hilibkaa cas aada isticmaashana, waa mar kasta oo riskiga ama khatarta wadna xanuun inay kugu dhaco ay badan tahay. Marxaladda kale waa zero level of cholesterol. Dadka hilibka guduudan isticmaalkiisa yaraystaa waxay zero risk u yihiin ama khatarta inay qaadaan xanuunka subagowga ama cholesterolsha la yidhaahdo ayay khatartu aada iyo aada u yar tahay. Marxaladda saddexaad, dadka hilibka guduudan cunistiisa yaraystaa waxa ay sidoo kale zero risk ku yihiin ama khatartoodu ay aada iyo aada u yar tahay in urur uu ku sameeyo ama urur ay ku samaysmaan dhagxaanta kelyuhu, inay ururaan oo ay ku ururaan kelyaha dhagxaan ay ku samaysmaan. Arrintaana waxaa loo soo qaataa in xaddi aada u fara badan oo borotiini mar kasta oo jidhka uu ku dhaco in markaa khatarta in kelyaheenna ay dhagxaan badani ku ururto ay halis u tahay. Markasta oo xaddi borotiin, yacni hilibka markaynu cunno borotiin baynu ka helnaa, borotiin fara badan haddii aad qaadato, khatarta kelyahaaga inay dhagxaan ku ururaan baa riski u tahay. Haddii hilibku kugu yaryahayna khatartaasi hoos bay u dhacdaa. Marxaladda afraad waa zero risk gastrointestinal disease. Xanuunada ku dhaca qeybta uurku jirta ee midhicirada yaryar, midhicirada waaweyn iyo caloosha ayaa khatartoodu hoos inooga dhacdaa marka hilibka guduudan isticmaalkiisa aynu yaraysan. Mar kastoo hilibka guduudan isticmaalkiisa aada basatana, waa mar kasta oo uurku jirtu ay xanuuna kaaga iman karaan, sida caloosha, xidhmaha, midhicirada waaweyn iyo kuwa yaryar.
Haddaba labada khatarood ee ku dhici karta maxay tahay dadka iyagu hilibka guduudan iska yareeya? Ta koowaad waa iron deficiency, macdanta birta la yidhaahdo ama macdanta ironta la yidhaahdo qofka ku yaraata, oo qofku uu u nuglaado in xanuunka aneemiyaha la yidhaahdo ama dhigyaridu uu qofkii ku yimaado. Marxaladda kale ama arrinta kale ee halista ah ee qofka ku iman karta haddii uu hilibka guduudan uu iska yareeyo waa burbur ku yimaada murqaha, murqaha oo destruction sameeya ama breakdown ku yimaada murqaha, oo waxa uu galaa muscle loss iyo muscle weak, iyo markaas in muruqii uu baaboo. Sababta arrintaasi ay u dhacdana waa xaddiga borotiina jidhka ku dhacaya oo aada u yar. Markaa qofku inuu murqa ahaan u daciifo iyo inuu markaa macdantaas laha irontu ay ku yaraato oo qofku xanuunka aneemiyaha ama dhigyarida uu nuglaado. Dhibaatooyinkaasina way ku dhacaan marka hilibka guduudan aada yaraysato. Afartaa khataroodna wuu ka badbaadi karaa bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.